Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Maantayto muuqaalkan kooban waxaan doonayaa bal inaynu analysis aan ka samayno Soomaaliya oo xubin ka heshay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay heshay xubin aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kuraasta ay dowladuhu markaa halkaa ay ka leeyihiin, qaarna waa lama bedelo oo waa kuwo iska jooga, qaarna waa la bedelaa, ma arkaysaa, oo way wareegaan. Sidaa daraaddeed marka kuwii wareegi jiray oo la bedeli jiray ayaynu kursi maanta ka helnay markii ugu horreysay in ka badan 30 iyo dhowr sano. Marka waa guul weyn weeye. Marka waxaan rabaa inaan arrintaasi aynu bal falanqayno, dhowr meeloodna bal aan ka istaagno, waxyaalaha ay kursigaan uu keeni karayana aynu fiirino. Sida uu ku bilowdayna muran badan baa ka taagan, waa la isku hayaa. Waxaan rabaa iyadana bal inaan aragti kooban markaa bal aan ka bixiyo dhaliisha aynu u hayno ragga weliba anigu aan ku jiro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaystiryada mashruucyadii soo bilowday dowladdii hore. Waxaan isleeyahay waa laba topic oo runtii aada u kala duwan. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka yimaaday, waxaa socday mashruucyo ay dowladdan dowladdii ka horreysay oo uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee markaa ay soo bilowday, ayaguna ay curiyeen baa bilowgiisa ayagu ay lahaayeen, dowladdaana markaa ay dhammaystirtay. Waxaan isleeyahay markaa waa mashruucyo laba dowladood kasoo mataqaanaa qayb qaatay, dowladdii bilowday iyo dowlad dhamaysay. Marka mashruucyada waxaa ka mid ah mashruucii ID-ga lagu sameeyey ama loo sameeyey aqoonsiga ahaa, inkastoo in yar laga sameeyey, aan dhamaystirkiisii iyo dalkao dhan ba aan lagu baahinin. Qaabkii loo sameeyena ay jirtay dhaliilo badan oo ku hareereysan iyo qaabkii ummadda loo kala soocay, laakiin bilowgiisii dowladdii hore iska lahayd ID-ga in la sameeyo. Sidoo kaleeto qorshihii Soomaaliya looga qaaday cunaqabatayntii hubka bilowgiisii iyo fariisintiisiiba dowladdii horaa bilowday, dowladdaana way dhamaystirtay. Sidoo kale barnaamijkii deen cafinta dowladdii hore ayaa ah hadafkeedu bilowday, ayadaa bilowday, dowladdaana dhamaystirtay. Qaabkii loo bilaabay mar baan ka hadlay, haddii loo baahdana waan ka hadli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isku dayey, wuu ku dhacay, haddana kuwaana dib dowladdii hore ee Farmaajo ayaa haddana dib u bilowday. Stageka ugu horreeyay ku dhaceen, marka waa lagu celiyey. Laakiin Xasan wuu isku dayey, laakiin midii dambe oo ansax ka noqotay bilowgeedii dowladdii horaa bilowday, Maxamed Farmaajo. Maanta marka waxaa taagan arrinta xubinnimada ah inay Soomaaliya Qaramada Midoobay marka ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Inaan xubin ka noqono 30 sano oo markii ugu horreysay, haddii marka loo helo dowlad fiican, waa laga faa'iidaysan karaa. Waxyaala badan bay dalkanaga ay u goon kartaa. Dowlado badan oo maxaa la yidhaahdaa dalka yaga caawin karaya ayaynu codka yaga dhihi karnaa: "Waan idiin siinaynaa, waxaa nagu siiya, waan idiin codeynaa, maxaad noo ogoshiin?" Arrin marka dalkeena wax badan u goynaysa, hadday tahay xagga humanitarianka, hadday tahay xagga politicska, hadday tahay xag aynu doonayno inaynu wax raadino, haddaynu doonayno inaynu ATMIS ka saarno, haddaan doonayno inaan qorshaha ATMIS wax ka bedelno, hadda there's so many ways bay dalka u anfici kartaa, waayo Security Councilka waa meesha dalka iyaga laga haysto, laga xukumo weeye. Haddii marka aynu xubin ku yeelanay, galaangal baan dowladaha waaweyn ku yeelan karnaa iyo dowladaha kaleeto ayaguna sidanadoo kaleeto xubintoodu ay temporaryga ay tahay ama ay mataqaana aysan ahayn xubin joogto ah, ayagana waa la naqaashi karnaayo. Waxaan dhihi karnaa noo codeeya oo cod baa wax lagu kala dhaqaajiya. Waa rajeynaya marka inuu Xasan ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iidayo. Taa marka waa inta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka annagoo mucaaradsan oo kasoo horjeedna, weliba aniga iyo dadka ila aragtida ah, in la yidhaahdo mashruucaani asagu ma lahan, dowladdii hore lahayd, xoogaa cadaalad daru noqonaya. Tusaalahan rabna idin siiyo waxaa weeye, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo maalinku xilka wareejinaya wuxuu sheegay: waxaan ognahay doorasho walba oo adduunka la gelaya campaign baa la galaa. Dowladdan ii codee, tan aniga ii codee, haddaan xilka fuulo kanaan ku siinayaa, kaasaan mataqaanaa. Campaign baa la galaa. Xilligii uu campaignka uu jiray ololahaasi kolley dowladdaana gashay, maadaama labadii sanaad ugu dambeysay ayagu ay markaasi meesha joogeen. Ma arkaysaa, kursigaana waa kursi aada la isku babedelaba. Every one year and a half is 2 years ba dad baa soo fuula. Marka kursi xataa lagu sii nagaada marka ma ahan. Waxaa marka qasaba inay campaign jiray, in guddi team uu jiray oo dowladaha caalamka loo tegay, laga soo dhex campaign gareeyey, lala hadlay, wax loo ballan qaaday, kabacdina campaignkaasi uu keenay midkii resultkan keenay. Arkaysaa, marka waxaan isleeyahay xoogaa ina cadaalad darray noqonaysaa inaynu dhahno waxba kuma aha. Aynu marka u cadaalad falno Xasanna, waxa uu ku qaldan yahayna aan sheegno, Waxa uu ku saxan yahay mararka qaarkood aan sheegno. Inta badan waxaan ku jiraa dadka ay dhaliisha Xasan dhahay aad u qabato, waayo dhaliisha Xasan way tira badan tahay, aad bay u tira badan tahay. Hal tusaale oo kale markaan fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan madaxweyne curin leh. Inta hadda uu meesha uu joogay, hal arrin oo intuu curiyey dowladda ka dambaysa, haddiiba dowlad ay jirto, waxaan aaminsanahay inaysan ba Xasan dowlad ka dambeyn dooninin. Laakiin haddii Xasan dowladba ka dambayso, muxuu Xasan ooga tegaya legacy ah dowladda ka dambaysa? Maxamed Farmaajo waxyaalihii legacyga uu ka tegay waxa ilaa hadda uu socdo Xasan uu ku ummadda u sheegayo in dayn la cafiyo, in ID card la sameeyo, in xubin laga noqdo, in hubkii embargihii la qaado, waxaa dhan buu dadku sheegaya. Asagu haddayba dowladba ka dambayso, muxuu oran doonaa Xasan? Al-Shabaabkii uu yidhi dalkan ka saarayaa ma shaqayn, lagama dhaxlay arrintaa. Haddii Al-Shabaabku xoreyn lahaa dalka m2 ka dhigi lahaa, waxaa la oran lahaa dowladda ka dambaysa Xasan waxay ka dhaxashay dal Al-Shabaab laga xoreeyey. Ma laga xoreeyey? Meel lagama xoreyn. Dastuur baan dhamaystirayaa buu, dastuur cusub buu qoraa, conflict buu keenaa, ummaddii baa kala tagtaagan. Waxa laga dhaxlayaa maya, waa dhibaato uu dalka geliye wey. Intaa waxaa u dheerba hadda baddii Soomaaliya arkaysaan ee muranka gashay intii asaga uu joogay. Dowladdii ka horreysay baddayada baddiyaa la soo celiyaba, arkaysaa. Laakiin asaga ummadiibaba xilliguu joogay baa muran gashay. Dagaaladii SSC baad arkaysaan, dalkii buundooyinkii baa go'ay, cidna kama warqabto. Waxaa arkay musuq maasuqa baa dalka ka taagan. Xasan marka curinna male, shaqadii loo dhiibayna runtii inteeda ugu badnayd uu burburiyey. Ciidankiibuu burburiyey, dalkiibuu boobay, musuq maasuqa, qabyaaladda, isku dhexyaaca wuu burburiya la oran karaya. Marka taasaa waxay keenaysaa marka inaynu inta badan ka warranno dhaliisha Xasan, laakiin mashruucyadii socday oo uusan taabanin oo dhammaystirmay, Ilaahayna ku ceeb asturay, wuu ku mahadsan yahay, creditkiisana qaybtiisa wuu ku leeyahay. Laakiin haddee mashruucyadaanu bedelkoodu, dowladnimadu intaa keliya maaha, dowladnimada way ka weyntahay. Maxaad u dalka u timaada? Mashruuc nin soo bilaabay dhamaystirta dalka u timaada, maxaad dalka ku siyaadinaysa? Maxaad samaysa? Maxaad curisa? Dhaqaalihii aw, ciidankii aw, amnigii aw, isku hayntii ummadda aw, kaabayaashii dhaqaalaha aw, siyaasaddii caalamka? Marka gebi ahaanba bahashii kale wuu qasa, gacanta wayna ka baxda. Waana sababta u leeyahay ma malaynaya Xasan inay dowlad ka dambaynayso, laakiin kuwan kaleeto oo Ilaahay uu ka ammaangeliyey waa creditkiisa aan siino. Waxaa jira xilal kale oo dowladda hore soo bilowday laakiin Xasan aan ka ammaan helin baa jira, sida inaan guddoomiyaha baarlamaanka adduunka u tartanna, gabadh baa u tartantay, waa laga tuur, lacag ba lagu qaata. Waxaa ka mid African Union u tartanno, mar waa la soo xareeyey, gabadh baa hadda ciidan u tartamaysay, waa laga tuura, ninkayaa lacag laga siista. Laakiin midkan wuu ka ammaan hela, kii Qaramada Midoobay wuu ka ammaan hela. Let us give this marka creditkiisa. Marka wuu ku mahadsan yahay, waa guul Soomaaliyeed, waa guul qaran. Asagana intuu ka qabto wuu ku mahadsan yahay campaignki hawshuu ka sameeyey. Madaxweynihii soo bilaabay oo curintaa lahaa iyo qabkaa inaynu Qaramada Midoobay fariisano, isagana wuu ku mahadsan yahay. Intaasaan kusoo koobayaa, inta dib iskaga soo laabanayno waxaan idinka tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.